Waxaan gabar iyo wiil saaxiibo lahaa ee aan habeen kasta qosolka iyo qaraaxada kuwa jirnay, maaragteen, Allaha caafiye, gabar gabdhahii kamida maaragteen, gabar gabdhahii kamida maaragteen oo waalatay. Ilaahay caafimaad ha siiyo gabadhaasi. Inta isa bahalkaa baran ka hor, gabar ka gobsan oo ka fiican ma jiro. Hooyada dhashana dumar lagu taban karta waa rakaroon, naag libaaxadaha dhashay. Saas ma ahayn xaalka, wax saas loo bujihaya ahay, lasii haya. War aniga ii bujiyaan dhahniyo baashayda. Saas markaan idhi oo buufinta lai dhiibo, saasaan idhi, aan idhi doonta Finland furay, hey hey, aan bilaabay ho. Micnaha waxaan joogaa Bareedo, meesha laygu siiyey baasha afka saas u gashay, intay ila booday aan waxaa arkay anoo doonta Finland ku dulaysa la celina, ha jibin, ha jibin, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin. Wixii aan saaxiib dhow ahayn waa dhammaadeen. Waa mid waashay, waa mid kooma ku jira, waa mid mataqaanaa cuuryaamay oo qaarkii dambe bah ka noqday, waa mid buufis ku dhacay. Wax kale ma aha, waxaa baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed oo isbitaallada loo tuban yahay wax la yidhaahdo lachgas afka Holandeeska ama laughing gas ama gaaska qosolka. Waa halis cadiima. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa la baaba'ay Soomaalidii, coronavirus iyo qarax iyo wax walbaba ha ku dhintaane. Iminka dhalinyada Soomaaliyeed waa baaba'een gam. Waa mid dhintay, waa mid waashay, waa qof cuuryaantay. Saaxiibadaydii wixii rag iyo dumarba lahaa ee aan kalowskis ku ahayn 2016-kii, dadkii aan sidaas ku ahayn 2017-kii, 18-kii aan soo wada gaarnay, wixii ila deganaa Holland, Jarmal, Buljim, wixii iga soo wici jiray Sweden iyo Norway, wixii aan saaxiib dhow ahayn waa dhammaadeen. Waa mid waashay, waa mid kooma ku jira, waa mid mataqaanaa cuuryaamay oo qaarkii dambe bah ka noqday, waa mid buufis ku dhacay. Wax kale ma aha, waxaa baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed oo isbitaallada loo tuban yahay wax la yidhaahdo lachgas afka Holandeeska ama laughing gas ama gaaska qosolka. Waa halis cadiima, waa wax gaas ah oo dadkii Soomaaliyeed in lagu laaya u malaynayo qofka. Gaaskaas waxaa loogu talagalay haweenka markii ay foosha yihiin ayaa oxygen loogu xiraa. Asoo oxygen le ayaa hal mar saasaka laga geliyaa, faxyar fiif, waa lagu ilowsiiyaa xanuunka, dabeetana waa laga siibaa. Okay, laakiin Soomaalidu taangiye intaan la eg, bahale intaan la egay buufinaya caawa how how how, waa cabayaan. Gaaskii wuxuu kaga dhaca qofka maskaxda baraf ka noqonaysaa, wadnaha baraf bay ka noqonaysaa, qaarkaas dambena baraf buu ka noqonayaa. Qofkaasi wuu dhimanayaa, wadnaha istaagaya ama lugihii dhammaabuu laabi weynayaa, waa barafoobayaan, ama maskaxda wuu waalanayaa. Waa wax ay nah iyo nuhu leeyihiinna aanan jirin. Dadkay iska dhaadhiciinay wax tarto waa waxaa ilbiriqsiyo hal daqiiqo, 2 daqiiqo ku gelinaya jawi waali ah, laakiin muxuu yahay? Waa wax qabow, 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 qabow. Dadki waa curyaameen. Waxaan gabar iyo wiil saaxiibo lahaa ee aan habeen kasta qosolka iyo qaraaxada kuwa jirnay, Maaragteen, Allaha caafiye gabar gabdhahii kamida, maaragteen, gabar gabdhahii kamida, maaragteen, oo waalatay. Ilaahay caafimaad ha siiyo gabadhaasi. Inta isa bahalkaa baran ka hor, gabarh ka gobsan oo ka fiican ma jiro. Hooyada dhashana dumar lagu tilmaan karta waa rakaroon, naag libaaxadaha dhashay. Ha dhicin, ha jibin, ku soo korisa aqoon, wax la soo baray, cilmigii lahayd, fankay gashay, fanaanad ayay noqotay, maasha Allah. Waxaa la yidhi okay, qof public figure fiican noqoto. Aniga qofba wuxuu doona ha sheego, markaan fiiriyey xilliga loodkeeda dadkii ay wax gaaska wada cabeen, ya dadkii gaaska wada cabeen, markaa aniga fiiriyey say wada noqdeen, say iyada noqoto isku mid. Maamada dhashay iyada taas, gabadhaas Ilaahay caafimaad sare ha siiyo, xiskeeda iyo caqligeedana Allah u soo celiyo. Wixii aniga aan ku arkay iyada aan ku wada arkay, waxa hadda ayada hayana maamada dhashay inaysa ka warqaba laga yaabaa. Haddaan u sheego gabdhana magaalada ila digan bareed, haddaan u sheego oo ay gabadhaas isku gruub ahaayeen oo ay waxaas wada barteen oo wada waashdaan u sheego, way yaabe, ma malaysanayso. Haddaan Eindhoven u sheego, way yaabe. Haddaan Amsterdam iyo Rotterdam, Den Haag u sheego waxay gabdha taqaano oo ina hebel hebela oo gaaskaas bartay oo waashay oo isbitaallada wada yaalla, dhakhaatiirtiyaa loo wadageeyey dadkii. Waxaa leeyahay, war waxaan maxay yihiin? Dhakhaatiirtu way yaaba yihiin, sheegi maayeen Soomaalida wax qarisaa Ilahay ku salada. Anaa sheegay marka dambe, waa u sheegay aniga isbitaal marka la weydiiyo, waxaana ma la geeyo isbitaalka qof hebel? Haa, waa taga. Waxaa yidhaha qofkan gaasuu ka dhergay, saa ku xalli kartiin ku xalliya. Dadna waa laga gaaray oo hadda curyaannimadu waa ka badbaadin, dadna waa curyaamin, laakiin qofka maskaxdiisaan soo laabanay. Aniga hadda ka hor idin warramo sheekada ugu qosolka badnaa idin sheego. Aniga hadda ka hor yaa markii waxaa la barbaranayaa koox fanaaniin oo cabaysa ahleen, waxaa idhi waa i daawanayan kulleyta, war bahasha abuubsanaysin bal ii buufiya caaw aan fiiriye. Waa dadku waa wada qoslayaan. Waagaasna wax oo saas loo bajahay ahayd ee hadda haantan weyn ee 2 kiilo, haddana 2 kiilo kale, haddana inta kale kiilo kale, oo waxaan saa la istubaayo $1500 oo habeenkaas la wada cabaayo oo wax ka soo baxayo xanuun jirre aan ahayn aysan jirin. Ma saas ma ahayn xaalka, wax saas loo bujihay ahayn, lasii hay ahayd. War aniga ii bujiyaan dhahniyo baashayda. Saas markaan idhi oo buufinta lai dhiibo, saasaan idhi, waan idhi doonta Finland furay, hey hey, aan bilaabay ho. Micnaha waxaan joogaa Bareedo, meesha laygu siiyey baasha afka saas u gashay, intay ila booday aan waxaa arkay anoo doonta Finland ku dulaysa la celina, ha jibin, ha jibin, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin. Baashu qofka markiiba biliq waa baashi waa iga baxsatay, brrr iga booday, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin. Dadkii waxaa arkaa dhihin, isdeji, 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 isdeji. Haa, waxaan dhahay waxaa cabaysiin tan miya? Haa, oo doonta Finland i saartay. Haa, waxaa soo socday webiga yaaweyn, meeshaan waraa ku jiraan ku dhaha. Hebel ma maqli jirteen gaaska diyaaraduhu cabaa? Tan miya? Haa, Ilaahu iguma og, Ilaahu ma gado, qof dambe uma gado, waa mamnuuc, waa ka dhaartay inaan qof dambe u gado, kitaab baan ka maray inaan qof dambe ku taageer, kitaab baan ka maray. Maantana waa kaasaa. Maanta dad badan baa idaawanaya oo aan shalay uga sheekeeyey oo aan dhahay, saaxiibyaalow, waxaan waa halis. War ma run baan idin sheegay mise qof xun baan ahaa? Calaayi xaal, war waxaan kusoo gebagabaynayaa, war Soomaaliyey, waa la dhammaanayaa. War aniga saaxiibaday coronavirus ma dilin. Coronavirus wuxuu dilay adeeryaashay iyo abtiyaashay iyo eedayaashay iyo awowayaashay iyo dadkii ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysaskii waayeelkii uu coronavirus iga dhameeyey.
Shabaabna dadkaygii kaley Muqdisho iga dhameeyeen, gobollada dhexe iga dhameeyeen, laakiin aniga saaxiibadayda qurbaha igula noolaa wax la yidhaahdaa gaas baa dilay, gaas dakam daakum. Qofkii waxaa arkaysa saa waa la daba joogaa. Aniga ha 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 me ah ha bannaanka taagin maarta Daahir ii soo gurmo saq dhexoo lagu soo wacaa dhararac qabinaha abow abow caawi maa degdegaan kaga baanaay, waa lay dilaya caawi. Bismillaahi raxmaan, yaa ku dilaa naxdin. Annaga baawar qaadana jaw orod meesha markaa tagna wax jooga male. Ma aragtid miyaa? Waa qof qaaqaaciray u qaaqaaciray gaaskaa waa madaxu ku dhiftay. Waxaan wax sahlan ma ah. Dadki waa la daba joogaa. Habeenka dambe qofkii waxaa arkay lugahayga riiriix, lugayaan ka allaa, lugta ima soo laamaysa, ii soo laab. See u soo laabi karaa lugta? Ani lug ma soo laabi karaa? Lug oo sida qabow loogu wado haan 10 haan oo 10 haan oo waaweyn oo gaasa oo barafaysan ayagoo cabay barafkii, qaarna wadnahu ka galay, inta kalena jilbaha loogu ka galay. Lugtiisii baraf bay noqotay, filinjeeri ku dhex jirtaa. See u laabi karaa? Haye, marka aniga saaxiibaday coronavirus nama dilin, qaraxna igama dilin. Aniga wax la yidhahdaa gaaska qosolkaa iga dila. Saaxiibaday, dadkii aan jeclaa ee aan isla sheekada naqiinay, aniga ma hayo, aniga ma hayo. Qaar waa iga dhinteen, qaarna waa iga waasheen, qaarna mataqaanaa waa iga xanuunsan yihiin, kuwana buufisay qabaan. Maantaasoo dhan waray wadayaan, hooskooday kasasayaan. Waxay ku leeyihiin telefoonkayga ayaa waxaan ku dhex arkaa dad baa dhex socsocda. Marka waxaa weeye, waxaan dhalinyar Soomaaliyeed kula talinayaa: war hooyadaa ha ka dhimanaya, aabbaha, war mustaqbalkaaga hawaayin, war iska daa gaas. War gaas waa loo dhammaaday, war gaas waa cibaaro, war gaas waa mustaqbal xumo, war gaas waa caafimaad darro, war gaas waa dhimasho, war gaas waa waali, war gaaska qosolka ka fogow. Hebel hebel saabuuntuu cunaa iyo gaaska diyaaraduhu cabaahal dhihi jiray. War waa wix waxa meeshan yaalla. War adoo bareedo joogto waxaad hal mar jiiday oo inta ku xambaaray ku saaray doonta Finland, war waa dhimasho caadiya. Hadda ka horaa Faarax Golley waxaa la yidhi: "Faarax Golleyow, Faarax Golleyow, tubaakada maxaad u cuni weyse?" Faarax Golley ninka haway ugu caaqilsana soo maahayn? Faarax oo tubaakada Abgaal Ismaan waa jecel tubaakada iyo saar mash. Nin Abgaal Ismaanna waa ahay. Wuxuu yidhi hadday tubaaka ay nacfi leedahay, markii la saarta Habargidir ma siisteen, ma tufteen, hadhowna ma tuurteen oo dhah. Hadday nacfi leedahay tubaako, Habargidir aan tufi lahayn oo dhah. Haddii Habargidir dhunxi laheedoo dhahay, anna waa saara lahay. Laakiin waxay Habargidirba soo tuftay aniga cuni ma. Faarax caaqil ma ahay? Ar oda Faarax caaqil ma ahay? Walle oda Faarax caaqil waaye. Ilaahow ninkaasoo kuu naxariiso, muxuu caqli badnaa. Waxay Habargidir tufto wuri, hadday dhadhan leedahay oy faa'iide leedahay tubaako, Habargidir tufi ma lahayn wuri. Hadda war hadduu gaas qiimo leeyahay, Daahiraa cabi lahay. War hadduu qamri qiimo leeyahay, Daahiraa cabi lahaa. War hadduu mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee xashiish qiimo leeyahay, Daahir baa cabi lahaa. War hadduu sigaar qiimo leeyahay, Daahir baa cabi lahaa. Sigaarka bal aan soo qaato. Waxaa ku qoran sambabo iyo balaayo boholyowda iyo qof dhimanaysa oo neefta ay ku xiran tahay oo laangiskiisa ay xirmeen. Waxaa ku qoran wuxuu khatar ku yahay caafimaadkaaga ku dul qoran tubaakadan. Xaaw cabe haddaa cabsisa xaa dareeme sankaa sida wax waa. Aan horta weligii ma tijaabin sigaar, waxaan ka sheegay waa been. Anoo sigaar ma tijaabin, laakiin wax markuu qof cabayso urtiisa xagga aan ka fadhi karin ya u malay maa inuu fiican yahay, fiicnaan inuu qabo u malay maa. Qamrina waxaan ku arkaba qofka qamriga markuu cabo, hadduu habartiisa arka waa fuulaa, hadduu gabadhii dhala arka waa fuulaa, Hadduu cunug naagtiisa ay dhashay arko, waa fuula jidka, waa ku dhaca, wuxuu rabaa waa sheega, waa laclaca. Qamriga hadda taasaaba kugu filan inuu fiicnayn qamriyo. Qofka qamriga caba nicin male. Marka wara dhammaantii gaas ha layska ilaaliyo. Waa dantaada, waa dantaada, warhoy, waa dantaada. Aniga Ilaahow markhaati miiga ta, ummad Soomaaliya markhaati miiga ta. Mas-uuliyadda saaran social mediaha inaad ku jirto ma aha kaliya inaad siyaas ka hadasho, waa inaad dadkaaga ka wacyigelisaa, wixii dhibana u sheegtaa. War hadda caafimaad qabta, isdaba qabo. Waxaa kaloo aan warkii ku soo koobayaa, war dhallinyarada isticmaasha TikTokow, qamrigan aasaas waa cabaysiin ee aad la soo gelaysaan TikToka, walaalayaalow, waa idin jecelnahay, naga daaya. Ilmaa idin daawanaya, dhalinyara idin daawanaya, dhiirigelin sakradda naga daaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lee mid aan ku midoowno, inta kale kuma midoobi karno. Walaalayaalow, qofka sakhraanka ah ee alkuliste ombriyaco, alkuliste ombriyaco, alkuliste aan dhihi jirnay waa soo dhigteen. Waxay bilaabeen inay qamrigii ku dhex cabaan TikTok iyo barihii bulshada oo xayeysiiyaan. Walaalayaalo, before lacagtaad dhiibayso ee giftiga ah, walaalo, qamri ha ku gedin. Qamrina cabe, qamriye cabna ha ku dhiirigelin. Qofka qamriga cabana ha ku taageerin, si mustaqbalkeena u wanaagsan. Haddii kale dad alkulistiyaal wada noqon doonaa. Ku wacyigeli walaalkeenna, walaasheenna qamriye cabta ah ee ku jirta TikToka, ee ku jirta Facebooka iyo YouTube-ka, ee xayeysiinaysa inay iska daysa qamriga. Ku wacyigeli. Haddii kale u sheeg inaad taageer usii ahaan doonin. War taa kaliya aan ku midowna, Soomaaliyey. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan noqonaynaa dhiloodhin iyo dhilooyin iyo dhiloodhin iyo waxaan noqonaynaa dhilay iyo dhiloodhin iyo dhilooyin ayaa waxaan noqonaynaa dalkooda iyo dadkooda la qaata. Marka dadkeenna daroogo lagu fadareeyo, dalkeennana waa la qaadan doonaa, annagana mustaqbal xumo. Ilmaheennana waxay dhihi doonaan inta mid kasta caba, hebel hebel oo caan ahaayee cabaaya, waa caadi. Waxaa qamriga caba, kuwa gaaska caba, ayagaa iska dhimanaa ciyowba. Haddii dad naga go'aan, waa iska dhaafaynaa. Laakiin waxaan qabaa Soomaalida daroogo isku caayi jirtay, waa lagu kala xeshoo jiray. Waxaan hadda oo laga dhigta public-ga, dadku sigaara la dhuuma jireen. Wacyigelin la'aanta iyo isku ceebe la'aanta weeye. Dhaqanka soo celiya. Dadka qamriga ku dhex cabaaya social media ee ilmaha naga tusinaayo, walaalayaalow, report gareeya, report kuwada, lacagna ha siinina. Qofkaasi waa ku qasbi karnaa inuu iska daayo qamrigan ka laclacsiinaya ee diinta uu cayhayo ee waalidiinta uu caynayo. Maxay waalidka maxay galabsadeen? Diin islaamkasu maxay galabsateen? Nabigeena Maxamed muxuu galabsaday alayhi salaatu wasalaam? Muxuu galabsaday? Xaramka Ilaahay muxuu galabsaday? Waxaasoo dhan waxaa weye qamriga wey. Waa Daahir Calasow leh. Allahayow ma gaarsiiyey fariin? Allahayow runta ma u sheegay? Allahayow mas-uuliyadii saareed ma iska riday? Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waa Daahir Calasow kule. Maanta waa adduun, birrina waa aakhiro. Wixii aad shaqaysato aday kayd ku yihiin. Ciao.